Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa magaalada Hargeysa ka furay shirkii labaad ee hagaha maamul daadejinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana shirkan goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo howlwadano ka kala socda wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo gacan ka helaysa mashruuca JPLG ayaa intuu socdo waxaa dib u eegis iyo kaabisba lagu samayn doonaa laguna ansixin doonaa hagaha maamul daadejinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Doctor Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa ka mahad celiyey muddaduu soo socday hagahan.
Runtii waa howl muddo soo socotay, hore aynu iskugu nimid, laga soo shaqeeyey, maantana dee waxaynu gabagabadii iyo gunaanadkii baynu joognaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, soo akhriyey, wax kusoo biiriyey. Waxaana leeyahay runtii hagahan ama buugyarahan amba manualkan aynu sameynaynaa wuxuu wax weyn ka tari doonaa qorshayaasha kala duwan ee wasaaradaha iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha ay nala shaqeeyaba sidii mar qura la isla jaan qaadi lahaa, horena loogu socon lahaa, iyadoo qolo walba ay taqaano waajibaadkeeda iyo waxa looga baahan yahay. Runtii waxaan u wanaajinayaa tayada shaqada la qabanayo ayuu wanaajinayaa. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa ciddii kasoo shaqaysay. Budgetka ay dowladaha hoose ugu talagelayaan ama miisaaniyad sanadeedka ay ugu talagelayaan, ay miisaaniyaddooda ku darsanayaan, ay wax kaga qabanayaan caafimaadka iyo waxbarashadu, waxay qayb ka tahay inaynu qaran ahaan isku fillaanno, oynu inagu gacanta ku dhigno baahiyaheenna aasaasigaa ee dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada iyo social serviceka kaleba.
Cabdisaaq Jaamac Naaquude, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ayaa waxa uu tilmaamay maadka iyo waxbarashada ay yihiin laba.